Anu waxaan u malaynaa laba Xasan Sheekh hadday iska hor yimaadeen inay eber iska dhigaan. Xasan Sheekh asagaa wuxuu dhihi jira Farmaajo inuu isku duulaan ka baqa, laakiin hadda Xasan mucaarad iyo muxaafadna asaa iskugu filan, dadka asigaa isku soo diroohaayo. Soomaalida wuxuu barayaa laga kari la'yahay. Qabiilku waa qurun, qabiilku waa dahab. Meydadka canshuurtooda waxaa noo dheer hadda canshuurta umulaha. Gabadhii la furo guriga kama bixi karto, ninkii wax furane guriga kama bixi karo asoonan Xasan Sheekh akoonkiisa wax ku ridin. Xasan Sheekh waa xariif ku dheereeyo waxa la yidhaahdo mashruucyada. Waad ogtihiin teeramkiisii hore basas iyo aaliboorka inuu xirta iyo masiibooyin. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka subscribe bac ku sii, YouTube-ka follow dhac ku sii, page-ka follow dhac ku sii aan ka wadaa. Fideogana like saar si uu saaxiibadaada u gaaro. Waad ogtihiin annaga maalmahan qaraxo iyo midadaalo waxaa noogu filan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga Xasan markuu wax xun sameeya waa ammaanaa mogta, ilaan asaa dadka isnacsiihaayo, waddana wax loo qaban, dadkiisii dhibban yihiin in lagu gorgortamo. Waxaan ogeynaa ciidamada dhiiggooda iyo hubkooda la iibsado. Xaafad meeshaanoo asagoo ka soo jeeda intuu wiilasha Soomaaliyeed geeyo kuwa ilma adeertiisoo isqarxiyo u ballamiyaan ogeyne. Hadda horta dadkii Muqdisho uga soo dabagalay. Muqdisho cadaalad bay u baahan tahay. Xasan Sheekh intuu degmooyinkii iyo gobollada kala taga meyd ma canshuuri karo. Meesha ay dhibaatadu ka jirtaa waa reer Muqdishihii shalay miidiyaa la taagnaa jiray. Annagu waxa aan rabnaa madaxweyne Hawiyaha inuu filada joogo. Hawiye waxay ku fiican yihiin idiin sheegaa marka. Hawiye waxay ku fiican yihiin in la xukumo, la kala celiyo, dowlad loo sameeyo, meelay ka shaqeeyaan loo sameeyo, waddanka dowladda ka jirta leh. Laakiin Hawiye haddii la isku fasaxo, Xasan Sheekh baa ina adeerkiis meydkiisa canshuur ka qaadanayo. Aqliga Hawiye waa kaasa. Aqliga Hawiye waxa uu ku salaysan yahay maanta maxaan cunnaa, yaan dhacnaa, islaan walo meel miis kula noo soo raadsha, midda yaanyada gadda ayay fakan, midda ilmaha agoontaa dugsi qur-aanka ka bixisa ayay fakan, annagaa u baahan, annagaa baahan. Isla tiimka Hawiyahoo saa samaynaayo ee suudka wato ee filooyinka deggan, familkooda baadiyaha deggan, khawaariij baa garbaashto, ceel ma haystaan, aaliboor ma haystaan, biyo nadiifa ma haystaan, daawo ma haystaan. Sarta ugu dheer ninka Xamar ku leh hooyadiis kabadacasay iri ku ilaalisaa. Wallah waa waxaad ogtihiin, say meesha u taal waa ogtihiin. Nimankan Hawiye marke haddii la yidhaahdo war aan idinkala celinoon, idiin dhisnoon, idiin hagaajinoon, mataqaanay meeshii dowladda idiin samayno, adduunka aad wax u dhoofisin, wax kala soo degtay, waxay ku leeyihin ma rabno nin Hawiyaan rabno. Nin Hawiyaha markay keenaan isgoysyada lambar 4 iyo baar ubaxay inta iskugu soo baxaanay waxay leeyihiin waa ba'nay, sixir bararaa jiro, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa. Maxaad ka codsanay? Asaab ku raro haaye. Horta weligaa ma aragti Muqdisho waxaa ka jirto dad ninkii dilay u dacwoodo. Bal ka waran tug haddii guddoomiyaha maxkamadda laga dhigo oo habeenkii intuu guri soo jibiyo, subaxiina oo maxkamadda fadhiyo, oo markaa gurigaadoo jaban aad subaxii dacwo maagto maxkamadda markaad tagto ninkii xali jibiya ugu tagtid. Reer Muqdisho markaan waxaan kaga yaabay ninkii qabrigooda qoday, ninkii meydkooda canshuuray, ninkii garoobada canshuuray, ninkii nimanka iskaabulo noqdo naagaha furay canshuuray, isla asigii intay soo baxaanay mudane madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa suuqa Darmoole asaa xooga. Haddana waxay leeyihin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa. War waddanka madaxweynaha u dhaartay teendhada Afisyoone, waxaan ku dhaaranayaa aal oyo. Sidee marka ugu dacwoonay asaga? Ma Ilaahay u dacwoota? Aniga marka hadday dadku rabaan nin Hawiyaa way haayaan, yaysan laakiin dacwooninoo yayna dhihin madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa. Madaxweynaha xaad ka codsanay? Asaab intuu wiil soo diray dikreeto madaxweyne wato, agaasimaha canshuuraha meydka nin la yidhaahduu soo dirsaday asigii, haddana waxaa leedahay madaxweyne waxaan kaa codsanayaa. Taasu aqli maaha. Madaxweyne waa iska kaa celinaynaa, madaxweyne sida ka dhaaf dhaha. Soomaalidu moogtahay ayagoo gacan ka jaban oo in laga kaba rabo. Soomaalidu markay isbitaalka tagaan waxay sameeyaan lugtaan ka jabanay dhaha, lugahiina ma jabno, wuu ku socda oo gacan buu ka jaban yahay. Aqliga Soomaalida markaad kulkulaatarka saarto oo dhinacba mar u jiidiso waa sidaas. Suuqii Argentiin baa la dhacay ee Kaaraan, madaxweynaha dhacay. Madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa laleeyahay, haddana lacagta akoonkiisa ku jirto. Kii Darmoolaa la dhacay, madaxweynaha dhacay, lacagta akoonkiisa ku jirta. Dadkii way mudaaharaadeen, waxaan kaa codsanaynaa. Isbitaalkii degmada Hoodan baa la dhacay, Xasan Sheekh baa dukaan ka furtay, Nairobi dukaan uga furtay. Madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa, hadda meydka la canshuuraya. Waxaa intaa dheer ciidamadii intii dhammaad diiday mushaarka baa laga jarayaa.
Ciidamada naftarkoodu waa niman aan aqli badan lahayno. Xasan Sheekh inuu meel meesha aan intuu geeyo oo kaba ku dukado kula gorgortamo, yidhahdo: "War kaba ku dukadow, war laba ninoo wacayslaa soomay hayn? Haa, war anaa keenaya kuwee hubka ka qaado. Anigana faa'iidada iigu jirtaa waxay tahay beesha caalamku dagaalka lacag bay igu siinaysaa. Laba ninoo tolahaana haddaan isdilno mashruuca baa naga dhammaanayo. Adiguna laandheerayo dhinaca khawaariijta noo qaabilsanaa, aniguna waa laandheerayna dhinaca dowladdan noo qaabilsanaanaya. Wax magaratadana waxoodaan ka qaadanaynaa." Wuxuu sameeyey marka Xasan, wuxuu yidhi: "Muqdisho wixii joogo anaa meydkooda baaranayo, wixii Galcadii, Masagawaa iyo Budbud iyo Ceeldheer iyo Nuurrigood iyo joogane in adeerkay baa baaranayo." Waa isku hal reer iyo isku hal degaan Muqdishadii intaasba, haddana ayagii waa wax dad kala dhacayo. Gabadha yaanyada laga xoogayo, midda qaraha laga xoogayo, midda suuqa laga xoogayo, labada dhinacba Ceeldheer ilaa Muqdisho waa labada degmo, Kaaraan waa isla ayagaas. Kaba ku dukadiya Xasan Sheekh marka waa laba nin oo ilmaadeero Cali Gaafa, midna shaatiga khawaariijta uu lacagta ugu aruuriya, midna shaatiga dowladda. Soomaalida kale dhibkaas ma qabaan. Marka Xamar gobolka ku xigo waa Beledweyne, Banaadir iyo Hiiraan. Xasan Hiiraan meyd kama canshuuri karo, dhinaca kalena Afgooya Koonfur Galbeed meyd kama canshuuri karo. Yoo canshuuraa meydkooda? Reerkaasuu ka dhasho canshuuraa. Baadiyaha kuwa lagu canshuuro kabaha laga siibtoo la jaydaliyana oo goondhabyada wada waa ina adeerkiis. Haddana ninka u qaabilsan waa ina adeerkiis. Marka laba nin oo ilmaadeeroo midna Shabaab yahay, midna dowladda yahay, oo isla reerkooda baarto, waxaan isiri may bal inta meelo kala tagaan dadka baartaan meelaha kale, Soomaalida kale, Baa iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland iyo maa xagga baarataan, maxaa habaryartaa iyo eedadaa iyo abootadaa ka baaranaysaa? Marka waa laba nin oo reerkooda isbaaro u dhigtay. Ani dameeri ninkii wada deema iga deeqdo. Wayna ku faraxsan yihiin hadda dadka, saasaa u roon, dadku way ku qanacsan yihiin hadda. Birmadla Xasan Sheekh baa la yidhaha ninkan dal xoreeye, dadku aad bay ugu qanacsan yihiin, sababtoo ah wuxuu u dhaamaa mid waddanka u dhiso, isbaaradana ka qaado, waddankana sida Dubay uga dhiso, qof walbana uu shaqo helo, akoonka lacag ku shubto, kana uga roon. Wallaahi oo bilaahi oo tala inay dembi leega qorin, kana uga fiican, sababtoo ah kan waa ku reer, ha dilo, ha dhaco, ha kufsado, habeenba gabar qurxan ha lay keena ha yidhaahdo, madaxa ha ka wada jaro, qofkii dhinta leegama duugi kara idoon lacag laysan ha yidhaahdo. Way ku qanacsan yihiin. Mid warshado u samaynaayo, iskuulle free iyo jaamacado u keenaayo, waa uga fiican yahay. Aqliga Soomaalida sidaaba ma maqashay? Qofka Soomaaliga jannada haddii la geema rabyaa la yidhi, innaga dhaafa qabowgeeda, kuleylkaan rabna, warna cadaabuu leeyaa la yidhi. Marka bal hadda dowlad baan idiin dhisa, waan idin hogaaminayaa, sida adduunku yahaad noqonayseen, waa laydiin soo tahriibayaa haddii la yidhahdo, ma rabaan. Waxaa noo dhaamay ina adeerkeen meydkayna canshuure, gabdhahana naga kufsado. Saas waa aqliga Hawiya la yidhaha nimanka, sababtoo Hawiya waa nimankii shalay intuu Siyaad Barre ka tegey waddanka oo dhisan ayagu isku duulay, isbililqaystay, meel kale loogama imaan. Micdaa qabsatay? Daarood maa qabsaday? Dir maa qabsatay? Raxawiin maa qabsaday? Jareer maa qabsaday? Waa maya. Inta Hawiye hawiyadoo dhimatay yaa dilay? Hawiye kale. Guryihi Hawiye la jibiyaa jibiyey Hawiye kale. Ninka meydka canshuura ayuu yahay Hawiye. Meydka la canshuura Xamar ku dhimanaana Kaaraan yuu yahay Hawiye kale. Dadka oo Ceeldheer lagu qarxinayay yihiin Hawiye. Ka qarxinanayuu yahay Hawiye kale, kaba ku dukaday. Ciidanka oo Cows Weyne lagu laayaa waa Hawiye. Yaa laaya? Hawiye kale. Yoo ahay ninkii dhahay baktigooda meeshaa yaal? Nabadoonka Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaaf. Wiilashuna yay ahayn? Isla reerka Hawiyaha. Marka dee xaa dadkan adigu marka cashirku intaasuba ku dhan yahee, ma wax kale iyo faaqidaad kale iyo faahfaagitaan kale u baahantihiin? Waxaad aragteen soo idiima sheegin. Boosaaso ma waxa ka jirto nin dadkiisa laayo, qarxiyo, meyd lacag ka qaato? Kama jirto. Hargeysa ma nin dadkiisa qarxiyo oo meyd canshuuraa jira? Waa maya. Laakiin Kaaraan maxaa ka jiro? Ha la wada noolaado. Qaraxa hadduu magaalada imaana $100 ha laga qaato. Qadada maanta waayin wixii dhimana waxba nagama gelin. Cawadaa laba naag guursanaya, laba canug baa noo dhalanayso. Haddii maanta qaraxa laba wiil iiga dhimato, saddex naagaan qabaa, cawadii saddex wiil ii dhalaan. Aqliga wiil saas waa. Marka hala bariiseeyo. Yaa bariisaynaya marka? Waxaa bariisaynaya ninkii suud wato oo magaalada jooga. Yaa laga bariisaynaya? Kii bal keeno, kii caws keeno, kii xoolo keeno, kii miyiga degan, kii xoolo dhaqate ah. Haye, arigiisa xataa sanadkii hal mar waa sakudii, waa inuu saddex marna siiya, afar mar xataa. Ceelka markuu xoolaha keena xataa waa inuu neef sakaa naga siiya. Yaa iskala arigaas? Hawiye. Ninka sakada qaadanaan Hawiye kale. Oo maxay xayaatulkalabka u rabaan? Sababtoo noloshaas sida ka noqotay derbi jiif, nolosha derbiga lagama karo. Nimanka Hawiyow, cashar idinku filan waa idin sii kow dhaha. Birmadla Xasan Sheekh Allah noo deeyo. Sowloonkeena dad badan in la dilaa fiican. Hadda dadka dhimashadu hadda way badanaysaa, qaraxyadaa badanaysa, sababtoo ah hadduu meydku lacag yahay dadka waa in la laayaa, dad badan waa in la dilaa. Meydku lacag waa hadda, waagii hore meydku lacag laan buu ahaa. Xasan Sheekh marka hadda meyd lacag ka helaya calaa qof $10, maalintii 100 qofood inay dhimato wuu rabaa. Haddayna dhiman lacag ma helayo. Marka dhimashaduna waa idinku badan doontaa, ina xataa biyaha laydin sumeeya laga yaabaa.
Ilaahay shartiisa annagaa naga qabto.